Golaha Wadatashiga Qaran ayaa soo gabagabeeyey shirkii uga socday gudaha magaalada Muqdisho, iyagoona soo saaray warmurtiyeed ka kooban 18 qodob. Shirkani hogaaminayay Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, ayna ka qeyb galeen madaxda dowlad goboleedyada dalka ayaa iyo maamulka gobolka Banaadir, ayaa looga hadlayay arrimaha doorashooyinka. Afhayeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macalimow ayaa warmurtiyeedka ay soo saareen akhriyay.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. War murtiyeed Golaha Wadatashiga Qaranka Soomaaliyeed ee doorashooyinka. Golaha Wadatashiga Qaranka Soomaaliyeed waxay shir isugu yimaadeen 3dii ilaa 9kii Janaayo 2022-ka magaalada Muqdisho. Shirkaas oo ay ujeeddadiisu ahayd in lagu dhammaystiro qodobadii iyo habraacyadii lagu gaaray shirkii 24kii Ogost 2021-kii. Waxaana shir guddoominayay Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Injineer Maxamed Xuseen Rooble, iyadoo ay ka soo qayb galeen madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, Mudane Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaan, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, Mudane Axmed Cabdi Kaariye, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen, iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamed Maxamuud. Golaha Wadatashiga Qaranka waxaa kaloo ay kulamo wadatashi ah ku martiqaadeen xubno matalaya midowda musharaxiinta, bulshada rayidka iyo haweenka iyo beesha caalamka. Shirka Golaha Wadatashiga Qaranka ayaa looga hadlay hagaajinta hufnaanta doorashada, dhammaystirka doorashada Golaha Shacabka, wakhtiyeynta dhammaystirka doorashada Golaha Shacabka, xaqiijinta amniga doorashada iyo warbixinta xaaladda guud ee siyaasadda, amniga iyo abaaraha. Si waafaqsan heshiiskii doorashooyinkii 17kii Sebtembar 2020 iyo heshiiskii 27kii Mey 2021-ka iyo habraacyadii doorashooyinka ee 1dii Oktoobar 2020 iyo 24kii Ogost 2021, Golaha Wadatashiga Qaranka, iyagoo tixgelinaya talooyinka iyo cabashooyinkii soo gaaray, waxay go'aamiyeen ama guddoomiyeen qodobada soo socda. Kow, ka hor inta aan la qaban doorashada kursi kasta ee Golaha Shacabka, waa in la caddeeyo, la diiwaan geliyo, lana shaaciyo magacyada xubnaha guddiga soo xulista ergada ee ka kooban duubabka iyo caaqilada rasmiga ah ee bulshada rayidka ee beelaha ama jufooyinka kursiga wadaaga. Labo, guddiga doorashooyinka ee heer dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya ee SEIT waxa ay la wadaagayaan guddiga doorashooyinka ee heer federaal guddiga xalinta khilaafaadka ee ku sugan doorashada magacyada xubnaha guddiga soo xulista ergada. Saddex, guddiyada hirgelinta doorashooyinka ee heer federaal iyo heer dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay u madax bannaan yihiin hirgelinta doorashooyinka si waafaqsan heshiiskii 17kii Sebtembar 2020, 1dii Oktoobar 2020 iyo 27kii Mey 2021-kii iyo 22kii Ogost 21 iyo heshiiskii warmurtiyeedkii 9kii Janaayo 2020-ka. Afar, waa in guddiyada hirgelinta doorashooyinka heerka dowladaha xubnaha ka ah ee dowladda federaalka iyo heer federaal ay xaqiijiyaan ergada wax dooranaysa inay yihiin kuwii ay soo xuleen odayaasha dhaqanka. Shan, guddiyada maamulka doorashooyinka ee heer dowladaha xubnaha ka ah ee dowladda federaalka iyo heer federaal ee guddiga xalinta khilaafaadku waa inay si buuxda u hubiyaan in musharaxiinta u tartamaya kuraasta baarlamaanka, guddiyada xulista ergooyinka iyo ergooyinka lasoo xulay ay buuxiyeen shuruudaha la dejiyey ee ku xusan heshiisyada iyo habraacyada lagu heshiiyey. Lix, soo xulista ergada waxaa si buuxda oo madax bannaan ugu madax bannaan duubabka, caaqilada iyo bulshada rayidka ah ee beesha iyo jufada kursiga iska leh ee lagamana faragelin karo. Toddobo, ka hor inta aan la gelin doorashada kursi kasta, waa in la tababaraa guddiyada xulista doorashada iyo ergooyinka doorashada si ay howlahooda ugu fuliyaan si waafaqsan shuruudihii habraacyadii doorashooyinka. Siddeed, waa in ergada aan laga hor istaagi karin la kulanka musharaxiinta kursiga ku tartamaysa. Sagaal, waa in doorashada kursi kasta ay goobjoogayaal ka yihiin guddiga soo xulay ergada doorashada gelaysa, warbaahinta iyo goobjoogayaal madax bannaan, si markhaati loogu noqdo hufnaanta iyo daahfurnaanta doorashada kursi kasta. 10, Golaha Wadatashiga Qaranka Soomaaliyeed waxa uu adkaynayaa dhammaan guddiyada maamulka doorashooyinka iyo guddiyada xalinta khilaafaadka inay si buuxda ugu dhaqmaan heshiisyada iyo habraacyadii hagaya doorashooyinka. Cid kasta oo isku dayda inay baalmartana waa in lagula xisaabtamaa. 11, si loo ilaaliyo wada shaqaynta guddiyada doorashooyinka, Golaha Wadatashiga Qaranka waxa uu ku wargelinayaa dhammaan guddiyada doorashooyinka heerarkooda kala duwan in ay ilaaliyaan nidaamka iyo kala dambaynta, kuna dhaqmaan si waafaqsan heshiisyada iyo habraacyada doorashooyinka ee degsan. 12, Golaha Wadatashiga Qaranka Soomaaliyeed waxa uu adkaynayaa Guddiyada maamulka doorashooyinka inay ilaaliyaan qoondada haweenka ee doorashada golaha shacabka ee deegaan doorashooyinka. 13, musharax kasta oo buuxiya shuruudaha habraacyada doorashooyinka lagama hor istaagi karo inuu u tartamo kursiga beeshiisa, waxaana reeban in musharax gaara loo xiro kursi doorasho. 14, waa in musharaxiinta oo dhammi ay fursad siman u helaan la kulanka iyo ka dhex ololeynta ergada kursiga. 15, ergada dooranaysa xubnaha golaha shacabka waxaa laga dhaafay bixinta qarashka khidmadda waraaqaha dembila'aanta iyo wixii kale ee khidmo ahaa. 16, ciidamada waa in ay dhexdhexaad ka noqdaan arrimaha siyaasadda kuna ekaadaan waajibaadkooda ilaalinta amniga dalka iyo in ay una hoggaansamaan dhammaan shuruucda iyo xeerarka dalka. 17, AMISOM waa inay xoojisaa amniga madaxtooyada Soomaaliya. 18, doorashada golaha shacabka ee hadda socota waxaa lagu gabagabaynayaa muddada u dhexaysa 15-ka ilaa iyo 25-ka Febraayo. Wabilaahi towfiiq. Dhammaad.
Faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya dagaal geysta khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo ciidamo ka wada tirsan dowladda Soomaaliya ku dhex maray degmada Gurceel ee gobolkaasi Galgaduud. Waryaheena ku sugan magaaladaasi Farxaan Axmed Cabdi ayaa warkan noo soo diray.
Dagaalkan oo bilaabmay barqanimadii hore ee maanta ayaa u dhexeeyey ciidamada booliska degmada Gurceel iyo sidoo kale ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya ee Gorgor, kuwa oo ku sugan degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Khasaare isugu jira dhimashay dhaawac ayaa ka dhashay iskohorimaadkan oo socday in ka badan 4 saacadood, waxaana lasoo tabiyey geerida 5 ruux oo isugu jira dhinacyadii dagaalamayay iyo sidoo kale dad shacab ah. Sidoo kale dhaawacyo gaaraya 15 ruux ayaa la kala gaarsiiyey goobaha caafimaadka ee degmada Gurceel. Dadka waxyeeladu ka soo gaartay dagaalkan waxaa ka mid ah Xasan Xirsi Faafaale Xasan Afyare oo ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka dowladda Galmudug. Xildhibaan Afyare ayaa ku howlanaa markii uu dhaawacu soo gaarayay kala dhedhexaadinta labadan ciidan ee dagaalamaya. Saraakiil ka tirsan ciidanka militariga Soomaaliya oo goor dambe soo kala dhex galay ciidamadan ayaa ku guulaystay in la kala qaado ciidamadan, waxaana gacanta ciidamada Gorgor lagu celiyey gaari ay boolisku uga qabsadeen dagaalkan intii uu socday. Waxaa istaagay intii uu socday dagaalka isku socodka dadka iyo gaadiidka dadweynaha. Dadka ku dhintay dagaaladan saakay ka dhacay degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud waxaa ka mid ah dhalinyaro aqoon-yahano ah oo qaarkood ay ka shaqaynayeen qaar ka mid ah isbitaalada ku yaala degmada Gurceel. Toddobaadkan dhexdiisa ayay ahayd markii sidan oo kale ciidamada booliska caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb iyo sidoo kale ciidamada militariga Soomaaliya ee Gorgor ay ku dagaalameen gudaha caasimadda Galmudug, kuwa uu ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Farxaan Axmed Cabdi, Universal TV, Gurceel.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir ayaa sheegay in banaanbax aan loo soo marin habkii sharciga ahaa in lagu dhigi karin gudaha magaalada Muqdisho, sida warkan uu ku faahfaahinayo Sadi Cabdi Tahliil.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Cali Cabdi Wardheere Cali Yare ayaa maanta shir gudoomiyey kulan ujeedkiisu ahaa xoojinta sugidda amniga caasimadda, kaasoo goobjoog ay ka ahaayeen guddoomiyeyaasha degmooyinka gobolka Banaadir. Shirkan oo ka dhacay xarunta aqalka dowladda hoose ee Xamar ayaa intii uu socday waxaa lagu falanqeeyey sidii loo xallin lahaa caqabadaha dhinaca amniga ee ka jira caasimadda. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Cali Yare oo shirka kadib warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inay ka go'an tahay in la xoojiyo ammaanka caasimadda, islamarkaasna aysan ogolaan doonin in magaalada uu ka dhaco banaanbax aan loo soo marin habkii sharciga ahaa.
Bismillahi raxmaani raxiim. Ilaahay baa mahad iska leh, naxariistii nabadgelya Nabi Maxamed dushiisa ahaato. Maanta waxaan halkan ku yeelannay shirkii caadiga ahaa ee guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir oo aan oga hadalnay arrimaha amniga, bilicda iyo waxyaabihii la xiriira. Waxaa mahad iska leh Ilaahaygii sida sharafta leh noogu dhameeyey, Ilaahaygaasaa maaragtay mahad iska leh. Intaas kadib waxaan rabnaa bulshada gobolka Banaadir inaan la wadaagno, marka horena guddoomiyaasha inaan uga mahad celinno degmooyinka howsha fiican oo ay hayaan, oo ah howl aan annaga ka maamul ahaan, ka guddoon ahaan ku qanacsannahay siday ugu dhabar adeegeen bulshada gobolka Banaadir, iyadoo culayso badan uu haysto oo ay jiri karaan duruufo badan oo intii laga rabay aan laga kabin, haddana habeen iyo maalin inay u dhabar adeegaan shaqada ay bulshada u hayaan ayaan runtii uga mahad celinay.
Intaas kadib waxaan iska wareysanay arrimaha amniga. Sida aad ka warqabtaan, amnigu waa waxa ugu muhiimsan magaalada Muqdisho iyo gobolka Banaadir. Muddo dheer oo 30 sano ah yaa dhibaato iyo colaado iyo jahawareer ku soo jireen. Waxaan istusnay inay muhiim tahay inaan amnigeenna ku far adeegno. Waxaa lagu jiraa xilli adag oo muxuu ahay dhibaatooyinkooda leh, oo doorasho jirto, oo Al-Shabaab uu jiro, oo duruufo kaloo gaara ay jiraan. Waxaan iska warsanay inaan amniga ku far adeegno. Muddada hadda la doorashadu socotana, dadka gobolka Banaadir ay jooga degan iyo maamulka gobolka Banaadir aanay arrimahan siyaasadda ee federaalka ah wakhti badan iska gelin, ee annagu amnigeenna aan u madax bannaanaano. Arrimaha amniga inta doorashada lagu jiro, guddoomiyaha gobolka Banaadir oo oday nooga ahaado, aan u madax bannaanaano, annaguna aan ku kabno shaqooyinkii noo daran aan qabanno. Dadka gobolka Banaadir joogana ay la shaqeeyaan guddoomiyaasha degmooyinka, taliyaasha saldhigyada iyo taliyaasha nabad sugidda iyo taliyaasha iyo guddoomiyaasha maxkamadaha degmooyinka, inay la shaqeeyaan guddoomiyaha degmooyinka, ay iyaga amarkooda qaataan, awaamiirtoodana ku shaqeeyaan. Intaa kadib, inta lagu jiro howlahan, sida aan sheegay, gobolka Banaadir isaga ayaa u madax bannaanaan doona amnigiisa, waxaana lagu shaqayn doonaa awaamiirta iyo talooyinka guddoomiyaha gobolka Banaadir, duqa magaalada Muqdisho. Waxaan maqlaynaa inay jiraan arrimo badan oo magaalada ka socda, oo ay ka mid tahay in banaanbax la sameeyo. Banaanbaxa, sidii mar kastaba aan ku celcelinno, waa arrin dastuuri ah, waa arrin biyo kaba dhibcaan ah, waa arrin aan la diidi karin inay dadka Soomaaliyeed fikirkooda muujiyaan iyo waxa ay qabaan. Dastuurku sida arrintaas oo dadka xuquuq u siinaya si la mid ah ayuu iyagana wuxuu u siinayaa waajibaad ay tahay lagula xisaabtamo. Waxaa ka mid ah in la maro habraacyada qoran ee maaragtay arrimahaas ku tacalluqa, oo ay ka mid tahay in gobolka Banaadir la soo weydiisto oggolaansho si aan u ogaanno cidda banaanbaxa samaynaysa, tirada dadka ka soo qaybgelaya, si annagana aan ugu talagalno baahida ciidan ee u dhiganta, si dadka Soomaaliyeed ee fikraddooda muujinaya ammaankooda loo ilaaliyo. Marka waxaan u baahannahay cid kasta oo arrimahaas ka fakeraysa, sida aan suuqyada ka maqlayno, maamulka gobolka Banaadir wuxuu aqbalsan yahay keliya wixii habka sharciga ah soo mara oo oggolaanshana soo weydiista. Oggolaanshaha waxaa ka mid ah inaan ogaanno yaa samaynaya, halkee lagu samaynaa, yaa ka soo qaybgelaya, sidaan ugu talagalno guddoomiyaasha degmooyinkan u amarno, annagana oga shaqayno baahi amni oo arrintaas u dhiganta aan u diyaarinno. Wixii intaas dhinac mara waa waxba kama jiraan. Waa mahadsantihiin. Waxaan rabnaa inaan nidaamka ilaashanaan rabnaa, waxaan rabnaa gobolkan dhib iyo mushkilad ku filan waa soo maray. Markaan wixii ka dambeeya, inta xaaladahan amni lagu jiro doorashooyinka, ma rabno cadowga Al-Shabaab inuu noogu soo dhex dhunto. Waxaad ogtihiin inay jiraan dad soomam wata oo maqaayadaha isku qarxiyey, oo talaasha saldhigyada isku qarxiyey, oo degmooyinka isku qarxinaya. Si arrimahaas aysan u soo laaban, waxaan rabnaa in habka sharciga la soo maro. Habka sharciga oo banaanbaxyada iyo waxyaabihii lamidana inta doorashadu socota waxaa la soo mari karaa hal hab oo keliya, halkaasna waa gobolka Banaadir iyo amniga gobolka Banaadir. Waa mahadsantihiin, shaqo wanaagsan. Waxaa ku mahadsantihiin oo aan guddoomiye ahaan annaga aan ku faraxsannahay maamul ahaan shaqada aad bulshada u haysaan. Waxaan idinka codsanaynaa inaad sii laba jibbaartaan. Waa mahadsantihiin, aad iyo aad waa mahadsantihiin. Waxaan ka codsanaynaa, sidaan u sheegnay, taliyaasha saldhigyada booliiska, nabad sugidda, maxkamadaha inay hoos tagaan lana shaqeeyaan guddoomiyaasha degmooyinka. Waa mahadsantihiin.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Xoriyadda iyo Sinaanta dowlad deegaanka Soomaalida ayaa ka hadlay maxaabiista siyaasadeed ee xukuumadda Itoobiya ay sii daysay, iyagoona dhaliilo ay u jeediyeen xukuumadda deegaanka Soomaalida. Wariyaheyna ku sugan magaalada Jigjiga, Cabdiraxmaan Axmed Warmaal, ayaa noo soo diray.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka FF Sheekh Ibraahim Dheere oo maanta waraysi dhinacyo badan taabanayey ku siinayay magaalada Jigjiga telefishinka Universal ayaa markii ugu horreysay waxa uu ka hadlay waxa uu ku tilmaamay weji cusub oo yeelan doonta siyaasadda Itoobiya kadib markii xukuumadda ra'iisul wasaare Dr. Abiy Axmed ay xabsiyada ka sii deysay dhammaan maxaabiistii u xidhnaa arrimaha siyaasadda dalka.
Aad baad u mahadsantihiin bahda saxaafadda. Runtii Itoobiya waxaan dhihi karnaa waxay joogtaa 1991 oo kale hadda maanta dib ugu noqotay.
1991 waxay ahayd marxalo ay xidhantay communistihii meesha ka talin jiray oo ay yimaadeen jabhado cusub oo nimankii sameeyey nidaamkan hadda qowmiyadaha. Maalintaas Etoobiya dadka waxaa ka bilaabeen zero. Maxay tahay baa layidhi Etoobiya soo socota in rabno. Marka maanta waxaad moodaa inay su-aashaasoo kale taagan tahay oo berigaa isbeddelkii dhacay uunan gaadhin meeshii la rabay. Isbeddelkan marka maanta yimid waa isbeddel aan rajaynayno ama la rajaynayay markuu imaanayay in uu Etoobiya cusub sameeyo. 3 sano ka hor bay halkay maanta maraysay ay ahayd in sidan oo kale la sameeyo. Maxaabiista la soo daayey aad baan uga soo dhaweyneynaa, waa ka mahad celinaynaa, maxaa yeelay laba qaybood unbay yihiin maxaabiistu sidoodaba: qayb siyaasiyiin ah oo iyagu u xidhnaa damiirkooda oo sida Jawar oo kale iyo ah, iyo qayb dee laga yaabo inay dagaal galeen ama dhib galeen. Waxaan leenahay marka kii damiirkiisa u xidhnaa in lasii daaya waa mudan yahay. Kii la qabtay dowladdu ay cafidayna waa ku mahadsan tahay. Kii dulmi loo haystana in cadaaladda la mariyo weeye iyaduna.
Geesta kale, Sheekh Ibraahim Dheere oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu ka hadlay qorshe la'aan uu tilmaamay inay ka jirto siyaasadda arrimaha dibadda ee deegaanka Soomaalida, isaga oo sheegay inaanay ayaga iyo xukuumadda deegaanka Soomaalidu isla qorshaynin waxaa lala hortegi doono xukuumadda dhexe ee Itoobiya si shacabka deegaanka Soomaalida loogu soo dhiciyo xuquuqda iyo xaqa ay ku leeyihiin guud ahaan dalka Itoobiya.
Annagii xukuumadda Soomaalida qorshahanaga ku aadan national dialogue Ethiopia waa qorshe la'aan, waa qorshe la'aan completely. Waxa weeye dadka hogaaminta ummadda u ah waxay hogaamin ugu yihiin inay intay dadka isu keenaan oo ajenda u sameeyaan, ajenda qowmiyad Soomaaliyeed meesha lala tago ma jirto. Maamulka deegaankeena ka jira iyo xukuumadda meesha ka jirtaay waa xukuumad ku mashquulsan annaga dhexdayada, aan kuwa mashquulsanan Etoobiya maxay nagala jiraan. Waxaan malaya muddo hadda 11 bilood laga joogo yaa waxaan daba wadnay wax la yidhaahdo war bal waxaan isku waafaqsannahay aan wada qoranno, aan wada saxiixano, aan xukunkan u tartanno. Dhib aad badan baa naga soo gaaray xataa inay intay nala fadhiistaan bal waraaqdan ay fiiriyaan ay nala saxiixaan. Maanta oo Etoobiya ay 1991 marayso, hal ajendoon caawa isku ognahay ma jirto. Qola waxay wadataa federaalka ku dhisan qowmiyadaha, qola waxay wadataa federaalka stateska ku dhisan, midna annaga waxba iskuma ogin, waxayna ka socon leedahay xukuumaddan.
Sheekh Ibraahim Dheere waxa uu fariin u diray qurba joogta iyo sidoo kale xukuumadda deegaanka Soomaalida, asaga oo sheegay in deegaanka Soomaalida ay ka jirto abaar bahsani, waxaana uu xukuumadda deegaanka Soomaalida ugu baaqay in gebi ahaanba miisaaniyadda deegaanka Soomaalida loo gudbiyo dhanka samata bixinta shacabka ay saameeyeen abaaruhu.
Maanta inaan gurmano iyada ay laaban tahay 3dii bilood ee jiilaalka hadda bilow yahay, yaa hadda waxaa gobolada barkood ma aha inay xooluhu dhimanayaan, way dhinteen already, goboladu way sii kala dardaran yihiin. Marka waxaan leeyahay runtii haddaan nahay bulshadii deegaanka inaan isku xisaabtano oo gurmad dhaba aan samayno. Waxaan dhaliil weyn iga muuqataa sida ay dowladdu ula tacaamulayso abaarta. Waxaad moodaa issue iska yara wixii ahoo guddi guddi marmar loo qabanayo. Hadda maanta oo kale waa maalintii la kiraysan lahaa gawaadhi iyo dayuuradaba wixii la heli karo oo dadka raashin loo daadin lahaa oo biyo iyo booyado wax allaale wixii la heli kara budgetka lagu jihayn lahaa. Marka waxaan leeyahay horta shacabka gudaha ha la isu gurmado, ha la kaco. Waxaan dowladda ka codsanayaa wax kasto ay hayaan oo qarash ah inay u jiheeyaan dhinaca abaarta. Haddii aan saa la yeelin oo tidhaahdo mashruuc hebelna halkaa, mashruuc hebelna, dadkii mashaariicda u waday already ama wadada u dhisaysay dhammaadaba. Marka dowladdana waxaan leeyahay bal intan ka badan ha dadaal ha bixiso.
Isku soo wada duuba, hadalka guddoomiyaha ayaa waxa uu soo beegmayaa xilli ay deegaanka Soomaalida ka jirto abaar bahsani, sidoo kalena shacabka deegaanka Soomaalidu ay si aad ugu dhegtaagayaan wadahadallada qaran ee xukuumadda ra'iisul wasaare Dr. Abiy Axmed ay dhex dhigtay guud ahaan qowmiyadaha wadadega dhulweynaha dalka Itoobiya. Cabdiraxmaan Axmed Ormaal, Universal TV, magaalada Jigjiga.
Odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiinta mid ka mid a beelaha Soomaaliyeed ayaa beeniyey inay la kulmeen madaxweyne Farmaajo, islamarkaasina ay qabanayaan banaanbixii ay qorsheeyeen. Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi oo shir jaraa'id ku qabtay gudaha magaalada Muqdisho ayaa ka jawaabay hadalkii kasoo baxay gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee gobolka Banaadir ee ahaa in wax banaanbaxa lagu qaban karin gudaha magaalada Muqdisho, asigoona tilmaamay inay fasax uga qabaan wasaaradda amniga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya.
Arrinta ku saabsan bannaanbaxa maalinka Khamiista dhacaya, bannaanbaxaas wasaaradda aan is dhegaysanna gabdhow, bannaanbaxaas wasaaradda amniga ayaa soo siisay sharcigii iyo ruqsaddii. Dalkan hal dowlad buu leeyahay, laakiin Farmaajo fowdo ayaa hadda ka soo hartay. Dadkii fowdada u qaabilsanaa ayuu ka hadal siiyey galabtii iyo cayda iyo aflagaadada dadkii u qaabilsanaa oo nidaamka dowladda xadgudubka ku ahaa, oo leeyihiin nin xaggee ku aragteen gobolka Banaadir ka tirsan oo dhahaya ciidankii anugu hoos yimaada? Waayahan oo dhan inqilaab baa laga hadlayay. Malaha gobolkii Banaadirna ciidamadii ayaguna rabeen inay inqilaabaan. Uu yidhi ciidankii anay hoos yimaadaan, bannaanbaxna waa dastuuri, asagaa isburinaya, dadku xaq bay u leeyihiin inay ra'yigooda cabbiraan. Haddana wuxuu yidhi aniga waa inaan warqad bixiya. Caqli xumo ka weyn taas ma jirto. Dee waa dhaqankii CBB da, waa dhaqan runtii dowladnimadana xadgudub ku ah, nidaamka dowladnimadana maaragtay aan ku fiicnayn. Bannaanbaxaas guddiyadiisii waa la qabtay, maalinka wuuna haystaa, wasaaradda amnigana oggolaanshuu ka haystaa. Dadka reer gobolka Banaadirna waxaan ugu baaqaynaa inay soo baxaan oo ra'yigooda cabbiraan. Caliyare waxaa weeye barakacayaasha ninka u qaabilsan waaye Farmaajo. Markuu barakacayaasha soo kicinayana ruqsuu haystaa, asagaa isfasaxa. Dadkii gobolka Banaadir ee rasmiga ahaa markay ra'yigooda cabirayaanna wuxuu leeyahay aniga in laysoo mara waayo. Taas ihaanay bay ku tahay dadkanba. Marka waa la soo baxayaa dadka gobolka Banaadir, maalinkaas waa la imaanayaa. Taasna ziyaada ii ahayd. Golaha bulshada Banaadir baa jooga, guddoomiyaheedii iyo raggii maaragta mas-uulka ka ahaa iyagaa sheegaya. Laakiin intaas waxaan rabay, maadaama fursaddan anoo uga faa'iidaysanaya odayaasha iyo siyaasiyiinta iyo gabdhaha ay joogaan, inaan arrintaas caddeeyo oo aysan dadkan codkooda Caliyare iyo wax la mida inuusan ku hadlayn. Waxa maanta uu ku hadlana wax dowladnimoa inaysan ahayn. Ninkii ra'iisul wasaaraha caayayey, ninkii wasiirka amniga caayayey, ninkii wasiirka gaashaandhigga caayayey way. Hadduu dowladnimo aaminsan yahay, see amar looga qaadanaya hadduusan dowladdii intii ka sarraysay asaguusan amar ka qaadanayno uu caayayo? Caqligaas waaye caqliga ninkaa odagaa maanta uu la shir yimid. Dadka Banaadirna waa ka dharagsan yihiin. Waxaana leenahay maalinkaas ra'yigiina ku cabira, ku jabiya xayndaabkii aan sheegnay cabsida, ku jabiya xayndaabka fawdada, ku jabiya xayndaabka CBB da, ku jabiya xayndaabka ninka odaga ah oo wakhtigiisu dhammaaday oo geeriyaadka ku jira saacadihiisii u dambeeyey. Codkiina ku bixiya.
Waa hagaag. Kulan ay ku yeesheen magaalada Minneapolis jaaliyadda Soomaalida Mareykanka iyo shirkadda Amazon ayaa looga hadlayay sidii shaqo abuur loogu sameyn lahaa Soomaalida soo galootiga ee ku nool dalkaasi Mareykanka. Deeq Darajo ayaa warkan Minnesota nooga soo diray.
Kulan ballaaran ayaa waxa uu Minneapolis ku dhex maray jaaliyadda Soomaalida Maraykanka iyo shirkadda Amazon oo ka tirsan shirkadaha caalamka ugu waaweyn, waxaana kulankan goobjoog ahaa madax laga soo doorto gobolka Minnesota. Kulankan ayaa waxaa soo abaabulay Maxamed Faarax iyo Xukun Dabar oo labaduba hogaamiya hay-adaha kala ah African American Development Center iyo ururka Ka Joog. Suud Colaad oo ka tirsan mas-uuliyiinta hay-adda Rising Impact oo la hadlay telefishinka Universal ayaa waxa uu faahfaahinayaa ujeeddada kulankan.
Maanta shirka wuxuu ku saabsanaa shir shirkadda Amazon iyo hay-adda Raising Impact oo xarunteeda tahay magaalada Minneapolis iyo hay-adda kale aan partnershipka nahay ee ka dhisan magaalada Moorhead ee gobolka xuduudka gobolka North Dakota iyo Fargo, Afro American Development Center. Hay-adda Amazon shirkad weyn oo caalamka laga yaqaano oo aad u weyn oo shaqooyin abuur, shaqo abuur badan samayso, sidaa la socotid. Shirkadda Amazonne Maxay hadda xafiis cusub ka fureen St Cloud, Minneapolis, meelo kala duwan, ilaa iyo St Paul, meelo kala duwan bay xafiisyo ku leeyihiin. Marka maanta shirkan bay naga codsadeen si communityga iyo hay-adda layskugu soo dhoweeyo iyo shirkadda Amazon siday shaqooyin badan ugu abuuri lahayd bulshadeenna Soomaaliyeed meel bay joogaan, hadday noqoto gobolka Minnesota, hadday noqoto North Dakota iyo gobollada kaleba.
Shaqo abuurka ay shirkadda Amazon ka samaysay Maraykanka, gaar ahaan gobolka Minnesota, ayaa waxaa ka faa'iidaystay dadka soo galootiga ah, gaar ahaan Soomaalida.
Tonight is really meant, this is just a platform to build partnerships, understanding, dialogue moving forward. We want to welcome Amazon. Amazon is one of the big corporations in Minnesota. And as they are planning to grow in the next couple of years in Minnesota, we as a community in the East African community and also other communities are growing at the same time. So we want to make sure that we are building really cohesive relationships and both parties are sort of growing simultaneously.
Waa Maxamed Faarax oo ah hogaamiyaha ururka Ka Joog ayaa sheegay in kulanka caawa uu yahay gogolxaar, maadaama ay shirkadda Amazon ay tahay shirkad aada u weyn oo sii koraysa, jaaliyadda Soomaalida Minnesotana ay tahay jaaliyad ballaaran oo iyaduna sii koraysa, islamarkaana la dhiso xiriir abuuri karaa in labaduba ay isla koraan. Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay Xukun Dabar oo ah madaxa hay-adda Afro American Development Center ayaa waxa uu yidhi:
I think we have started building a relationship with Amazon for the last 3 years. It's been going well. And so Amazon now they're in Fargo, which we love it. When it comes to hiring process on other companies, mostly they don't hire new Americans. It was very difficult. When Amazon came, like every company now is reaching out.
Aad buu u wanaagsan yahay xiriirka u dhexeeya jaaliyadda Soomaalida iyo shirkadda Amazon. Taasi labada dhinac faa'iide ayay u tahay, sababtoo ah faa'iidooyinka laga helaa shirkadda Amazon iyo nidaamka ay u shaqeyso waxaa ka mid ah in soo galootiga ay u shaqaalaysiisay si ka duwan shirkadaha kale oo ka dhisan dalkani Maraykanka, iyadoo xiriir la sameysay qoomiyadaha. Sidaas darteed ayay shirkadihii kale ku daydeen oo hadda waxaad arkaysaa in shirkadaha kale ay xiriir lasoo sameynayaan Soomaalida. Haddaba muxuu yahay doorka hoggaanka Soomaalida Maraykanka? Waa kan mar kale Suud Colaad oo sharaxaya.
Annagana haddaan nahay leaderska Soomaalida ah ee gobolka Minnesota, goalkeena ugu weyn wuxuu yahay shirkadda Amazon, maadaama ay tahay shirkad weyn, inaan dadkeenna u hadalno oo dadkeenna aan u weydiino, maadaama qaxootinimada hadda aan kasii baxayno, jaamacado dhammaynayno, dadkeenna IT iyo dhakhtarnimo iyo injineernimo iyo wax walba baranayaan, sidii Amazon ay shaqooyinka kala duwan ee fursadaha leh u siin lahayd Soomaalida. Annagana dee mar walba communitygeen inaan meeshay joogaanba aan garab istaagno oo aan u shaqeyno baa u taagannahay.
Kulankan ayay labada dhinac sheegeen in uu guul ku soo dhammaaday, islamarkaana lagu ballamay kulamo kale. Deeq Darajo, Universal TV, Minnesota.
Guud ahaana daawadayaal, warkii habeenimo aad ka daawanayseen TV-ga Universal stuudiyaha magaalada Muqdisho, idinla socodsiinaysa anigoo ah Amal Xasan Sheelila. Warka caawa waa naga intaa.